Muran iyo isfaham la'aan ka dhalatay dariiqii loo mari lahaa heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World bartamihii sanadkii 2016-ka ayaa sababay in maarayihii hore ee dekedda Berbera, oo ahaa khabiir macaamilka dekedaha yaqaana iyo heshiisyada lala galo shirkadaha shisheeye, wuxuu sababay in xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo ay xilka ka qaado Injineer Cali Xoorxoor. Heshiiskan oo xilligaa kiciyey buuq badan oo dhex maray xukuumadda, baarlamaanka iyo weliba bulshada reer Somaliland ayaa markii dambe xukuumaddii madaxweyne Silaanyo meel marisay, iyadoon heshiiskii rasmiga ah lasoo bandhigin. Haddaba dekedda Berbera ayaa ilaa iminka la dhitinaysa taag la-aan oo muddo 27 sano ka badan ayaa waxaa dekedda Berbera maraakiibta soo xidha taag yar oo gaboobay oo uu ka tegey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana xusud mudan in maalintii uu xilka wareejinayay maariyihii hore ee dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo ku beegneyd 21-kii Ogost sanadkii 2016-kii, uu xafladaasi ka sheegay in Bangiga Adduunku ugu deeqay dekedda magaalada Berbera lacag dhan 4,900,000 oo dollar, taasi oo sida uu sheegay loogu talagalay in taag casri ah loogu soo iibiyo dekedda weyne magaalada Berbera. Lacagtaasi oo uu ku wareejiyey xilligaasi maarayihii hore xilka kala wareegay Axmed Yuusuf Dirir, ilaa iminkana aan la garanaynin lacagtaa ciddii la baxday. Haddaba hadalkii maarayihii hore ee dekedda magaalada Berbera oo maalintaasi jeediyey ee lacagtaasina uu ku wareejiyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kaloo kugu wareejinayaa lacag ay dekeddu leedahay oo account security funda ku jirta. Accountkaa waxaa madax Cismaan Timoweyne, xisaabihii iyo Cabdiraxmaan Aar, saddex baanu ku ahayn. Waa $4,900,000 iyo 900,000 oo dollar. Lacagta saxeexeeda labadaa nin baa ka mas-uula. Imaka anigu meesha waan ka baxay. Qaybta kale account holderka kale wuxuu noqon doonaa Axmed Yuusuf. Waxaa waa lacagta loogu talagalay taagga. Taagga aan xulanay waa kan, waa taagga oo isaga ayaanu kamadadii tartamay ka xulanay, oo insha Allah isagana waxaan ku talinayaa in aad iyo aad iyo aada culeys loo saaro sidii uu ima lahaa bisha ilaa labada bilooda soo socda. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa dhulkii free zoneka dekeda oo tacab fara badan iyo hawl fara badan iyo qaxar fara badan laga soo qabsaday. Dhulkaa dad badan baa sheeganaya oo dhulka wax ka sheeganaya. Sheegashada ka sokow, dhulka baaqigii waa dhul aada u weyn oo dee cid walba anfacaya. Sheegashadana waa dowladdunbaa xalli doonto, wax mushkiladu ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Dabcanna baylotiska soo xidha maraakiibta ayaa si weyn uga dayrinaya in maraakiibta aan taaggu wadin ay halis ku yihiin inay dhaawac gaadhsiiyaan dekedda magaalada Berbera. Xukuumadda cusub ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee shacabku doorteen ayaa shacabka Somaliland indhaha ku hayaan waxyaabihii ololaha ku galay mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanay ummadda Somaliland dhowrayaan sida wax uga qabto raadadka sii qoyan ee labadii sane u dambeysay musuq maasuqii dhacay iyo gacmihii isweydaartay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.